Shirka looga hadlayay heysiga sanadka 2016-ka oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo booqasho ku maraya gobolada bari Somaliland oo lagu soo dhoweeyey deegaana hoostaga gobolka Sanaag. Hogaanka sare ee xisbiga Wadani oo soo dhoweyn ballaaran u sameeyey xildhibaan Cabdiqaadir Jirde. Xubno ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta Jaamacadda Hargeysa oo ku eedeeyey wasiirka qorshaynta khilaafka ka taagan Jaamacadda Hargeysa. Madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland oo kormeer ugu kuurgalayay dhanka abaaraha ku tegay gobolka Gabiley. Kulan looga hadlayay mideynta saxaafadda gobolka Gedo iyo horumarinta warbaahinta gobolkaasi oo lagu qabtay magaalada Baladxaaw. Xaflad isboorti oo habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay xaafadda Streatham ee magaalada tan London. Munaasabad arda shahaado lagu guddoonsiinayo ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobadaah iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaar garooba qadara yar oo haysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Shirkii looga hadlayay hiigsiga sanadka 2016-ka ee ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waryaheen.
Shirkan oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa ahaa shir maalinimadii shalay ka furmay magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlayay higsiga sanada 2016-ka. Shirka ayaa waxaa goobjooga ahaa 40 dowladood oo ka mid ah dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobjooga ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ee Nicholas Kay, waxa uuna khudbad ka jeediyey kulankaasi.
The biggest international conference that has been hosted in Somalia in at least 25 years. This is 30 international nations who have come to show their solidarity and support for the Somali people and to examine the progress that together we have made over the last 2 years.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa goobta khudbad ka jeediyey, isagoona ku dheeraaday muhiimadda oo leeyahay in dalka ay doorasho ka dhacdo sanada 2016-ka.
Labaatankii ka horreeyey waa tii Copenhagen lagu qabtay. Muhiimadda shirkaani waxay ahayday in muddadii New Dealka uu soo jira casharadii iyo duruustii laga bartay in, maxaanku rahdaay, lasoo bandhigo, meelihii laga gaabiyeyna in lasoo bandhigo, mustaqbalka sida meelahaas laga gaabiyeyna loo kabaayo, meela horu socodka cusubna loo qaabaynaayo in, maxaanku rahday, laga hadla ayay ahayd. Waana laga hadlay. Shalay iyo maanta waxaa laga hadlay arrimahaas. Waxaa lasoo bandhigay wixii noo qabsoomay, waxaa lasoo bandhigay meelay wax nooga qabsoomi waayeen iyo sababahay noogu qabsoomi waayeen. Waxaa lasoo bandhigay waxa aan rabno hadda inaan qabanno mustaqbalka soo socdo iyo sida loo qabanayo. Wuxuu khuseynayey labadaas maalmood kulanka dhacay dhammaan arrimaha la xiriira dowlad dhisidda, sida amniga, horumarinta, siyaasadda, dhammaan waa muxuu ahay waa laga hadlay, iyo bulshada Soomaalida ah sidii ay uga qayb qaadan lahayd dhammaan dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo sida ay ula macaamilayso ama ula xidhiirayso beesha caalamka ee muujisay in ay rabto Soomaaliya in ay dowlad xoog badan oo, maxaan lahay, hay-adaheedii constitutionka u ogolaanay, dadka Soomaaliyeedna ay raalli ka yihiin siday u yeelan lahaayeen ayaa beesha caalamkuna ay ka geysatay contribution. Welina waxay muujisay inay u taagan tahay weli inay Soomaaliya ay ka saacido. Arrimaha siyaasadda aad ayaa looga hadlay iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay sida la rabo in loogu gudbo 2016, runtii oo asalka meesha ugu hooseysa xaqiiqadeeda ay tahay in la rabo in loogu gudbo wadatashi.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maalmaha ama booqasho ku mariya qaar ka mida gobolada bariga Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahaa lagu soo dhaweeyey gobolka Sanaag tuulooyin hoos yimaada. Waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa goor gaaban oo maalintii shalaytaa waxay soo gaadheen degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag.
Wafdigan madaxweynaha oo ay weheliyaan marwada koowaad Aamina Waris, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, xubno isugu jira golayaasha wasiirada iyo wakiilada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo mas-uuliyiin kaleba oo tiro badan, kana soo kici timay dhinaca gobolka Togdheer, ayaa waxaa tuulada Tuurka wajahada galbeedka ka xigtay magaalada Garadag kaga hortegay islamarkaana halkaasi ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo ay weheliyaan taliyaha booliiska gobolka Sanaag Casayr Yuusuf Maxamuud, taliyaha ciidanka asluubta Sanaag Maxamed Dagaale, xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo qaarkood, xubno isugu jira wasiiro golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna horeyba halkaasi ugu sii sugnaayey, weliba dadweynaha tuulada Tuurka oo iyaguna usii diyaar garoobay soo dhoweynta madaxweynahooda. Waxaana halkaasi madaxweyne Silaanyo iyo wafdigiisa looga soo gelbiyey dhinaca gudaha degmada Garadag, halkaasoo intii uu dhexda kusoo jiray madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku hakadeen, xadhiggana madaxweynuhu ka jaray warshadda samaynta dhagaxa loo yaqaano karasharka ee loogu talagalay in lagu sameeyo laamiga waddada Ceerigaabo iyo Burco, halkaasoo madaxa shirkadda warshaddan hirgelisay Xasan Gaafaadhi faahfaahin kooban oo ku saabsan qiimaha warshaddan iyo faa'iidadeeda waxqabadkaba uu wafdiga uga soo jeediyey. Waxaa isaguna halkaasi faahfaahin kooban oo dhinaca warshaddan iyo waxa ay ka tari karto dhismayaasha waddooyinka laamiga ah ee Somaliland halkaasi ka soo jeediyey wasiirka madaxtooyada ahna guddoomiyaha guddiga waddooyinka Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan. Madaxweyne Silaanyo ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey shirkaddan hirgelisay warshaddan, sidoo kalena sheegay inay xukuumad ahaan soo dhoweynayaan aadna ugu faraxsan yihiin warshaddan laga hirgeliyey gobolka Sanaag.
Hawsha fiican halka laga hayo hambalyan waxaan soo jeedaya ilaa inta ka hawlgasho oo dhan iyo qolada gacanta ku haysa ayaan hambalyanayaa. Annagu aad baan ugu dadaalay inaan waddooyinka qaranka dhisno, xil weyn baanu iska saaraynaa, waxaan meesha maraynaa taa weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay nala qabto. Aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa qolada crusher kale iyo qolada iska xil saartay howlaha gacanta ku hayaan iyo inta hawshaas oo dhan dhinac kasta ka haystay hawsha ka iska saartay.
Intaasi kadib oo madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisani soo gaadheen gudaha magaalada Garadag, halkaasna soo dhoweyn ballaadhan oo dadweynaha ku dhaqan wafdigana ugu sameeyeen kadib, waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisu bulshada halkaasi ku dhaqan kala hadleen fagaaraha geedka nabadda ee degmada Garadag. Kulanka madaxweyne Siilaanyo iyo bulshada reer Garadag ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waxa aan keliya anigu u baxay inaan kugu soo dhoweeyo degmada Garadag iyo gobolka guud ahaanba.
Madax dhaqameedka deegaankaasi, culimaaudiin, wasiiro, wakiillo, haween iyo waxgarad kale oo iyaguna dhinaca bulshadaas fagaaraha ka hadlay ayaa dhammaantood waxay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisan uga mahad celiyeen mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Siilaanyo u qabatay degmada Garadag, waxayna halkaasi ka caddeeyeen inay xukuumaddan hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Guddiga qaadhaanka waddada Sanaag u qaabilsan degmada Garadag ayaa iyaguna halkaasi waxay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ku wareejiyeen lacag dhan $60,000 oo ay ugu deeqeen dhismaha waddadan gobolka Sanaag iyo Togdheer isku xidhaysa. Sidoo kalena qaar ka mid a bulshada reer Garadag ayaa iyaguna fagaarahaasi madaxweyne Siilaanyo waxay ugu deeqeen islamarkaasina halkaasi madaxweynuhu ku guddoontay geenye faras oo lamaane ah. Dhinaca wafdiga madaxweynaha Somaliland oo ay halkaasi hadalka isaga dambeeyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, xildhibaanada golaha wakiilada Nacnac iyo Talyanle, wasiirada madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, caafimaadka Doctor Xagla Toosiye oo isagu degmadan Garadag ku wareejiyey baabuur cusub oo ambalaasa, wasiirada waxbarashada Faarax Geedoole iyo arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yuunis ayaa ugu dambayntiina halkaasi waxaa dadweynaha kala hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Anigoo wafdiga ma ku hadlay magaca ballaadhan ee wafdiga ballaadhan ila socda, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee dhaqanka aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan u soconnaa waxa weeye aanu safarkan u maraynaa waa inaanu xogaal dalka u noqonno. Ilaa Ceergaa baanu soconaynaa, dalkayga iyo dadkaygana xogaal noqonaa, waanu dhegaysanaynaa wixii aanu qaban karna, waanu qabanaynaa wixii baahiyoodaanu ogaanaynaa, codkoodaanu dhegaysanaynaa, taladoodaanu dhegaysanaynaa, ra'yigoodaanu dhegaysanaynaa. Halkan waddadaa Ceerigaabana mowqifka aad ka qaadateen, contributionka ama waxa aad ka geysateen ama gacanta aad ka geysateen, iyaduna wax weyn oo la ilaabi karan weeye. Waa mashruuc weyn oo qiimo dalka iyo dadka u leh. Insha Allahu tacaala kaa iyo qaar ka badan oo kaleba waynu qabanaynaa dalkeennu ilaa isgaadhsiintiisu ay iswada gaadho.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Royal TV, degmada Garadag, galbeedka Sanaag.
Dhanka kale, shirkii looga hadlayay hiigsiga sanadka 2016-ka ee ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waryaheen.
Shirkan oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa ahaa shir maalinimadii shalay ka furmay magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlayay higsiga sanada 2016-ka. Shirka ayaa waxaa goobjooga ahaa 40 dowladood oo ka mid ah dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobjooga ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay ee Nicholas Kay, waxa uuna khudbad ka jeediyey kulankaasi.
The biggest international conference that has been hosted in Somalia in at least 25 years. This is 30 international delegations who have come to show their solidarity and support for the Somali people and to examine the progress that together we have made over the last 2 years.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa goobta khudbad ka jeediyey, isagoona ku dheeraaday muhiimadda oo leeyahay in dalka ay doorasho ka dhacdo sanada 2016-ka.
Labaatankii ka horreeyey waa tii Copenhagen lagu qabtay. Muhiimadda shirkaani waxay ahayday in muddadii New Dealka uu soo jira casharadii iyo duruustii laga bartay in, maxaanku idhahdaa, lasoo bandhigo, meelihii laga gaabiyeyna in lasoo bandhigo, mustaqbalka sida meelahaas laga gaabiyeyna loo kabaayo, meela horu socodka cusubna loo qaabaynaayo in, maxaanku idhahda, laga hadla ayay ahayd, waana laga hadlay. Shalay iyo maanta waxaa laga hadlay arrimahaas. Waxaa lasoo bandhigay wixii noo qabsoomay, waxaa lasoo bandhigay meelay wax nooga qabsoomi waayeen iyo sababahay noogu qabsoomi waayeen, waxaa lasoo bandhigay waxa aan rabno hadda inaan qabanno mustaqbalka soo socdo iyo sida loo qabanayo. Wuxuu khuseynayey labadaas maalmood kulanka dhacay dhammaan arrimaha la xiriira dowlad dhisidda, sida amniga, horumarinta, siyaasadda, dhammaan waa, muxuu ahay, waa laga hadlay, iyo bulshada Soomaalida ah sidii ay uga qayb qaadan lahayd dhammaan dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo sida ay ula macaamilayso ama ula xidhiirayso beesha caalamka ee muujisay in ay rabto Soomaaliya in ay dowlad xoog badan oo, maxaan lahay, hay-adaheedii constitutionka u ogolaanay, dadka Soomaaliyeedna ay raalli ka yihiin, siday u yeelan lahaayeen ayaa beesha caalamkuna ay ka geysatay contribution. Welina waxay muujisay inay u taagan tahay weli inay Soomaaliya ay ka saacido. Arrimaha siyaasadda aad ayaa looga hadlay iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay sida la rabo in loogu gudbo 2016, runtii oo asalka meesha ugu hooseysa xaqiiqadeeda ay tahay in la rabo in loogu gudbo wadatashi.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta kormeer uga kuurgelaya abaaraha ka taagan qaar ka mid ah deegaanada Somaliland. Waxa uu ku tegay gobolka Gabiley. Wariyaheena Sakariye Raage Ibraahim ayaa warbixintan kasoo diray Gabiley.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray ceelasha biyaha Botoreed iyo magaalada Kalabaydh oo qiyaas ahaan 15 kilomitir kaga beegan galbeed magaalada Gabiley, halkaasi ay ka socoto mashruuca biyogelinta magaalada Togwajaale. Intii uu madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka mid a wafdigiisu ay ku guda jireen kormeerka ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey mashruuca biyogelinta magaalada Wajaale.
160, 186. Bamkuna wuxuu yaallaa 120. Markaa 120-ka bamkaa iyo 50 mitir oo imika la kala bari laga horeysa. Marka bamku saareeya averagekooduna 80 sentimitir buu sanadkooda noqdaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xubno ka mida wafdigaasi badhasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdi hogaaminayo oo kormeer uu ku kuurgelayo xaaladda abaareed oo gobolka ka jirta, mashaariicaha iyo xaaladda biyaha iyo guud ahaan howlaha gobolka ka socda uu noogu yimi. Runtii waxaan ku leenahay madaxweyne, adig iyo wafdiguba ku soo dhowaada gobolka iyo degmadaba. Ku soo dhowaada madaxweyne gobolkii Gabiley oo maanta ay abaar baahan baahsan oo adagi ka jirto, oo runtii aad nala kulantay maanta annagoo gobolka Salaad roobdoona aanu ka tukanno oo hadda ka hor badho saabka gobolku iclaamiyey. Aad baan ugu faraxsannahay runtii inaad noo timaaddo. Sidoo kale waxaad nala kulantay iyadoo guddi heer gobol oo badho saabku diray ay warbixintii abaaraha ay ugu soo kuur galeen xaaladda abaaraha ee tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka oo dhan ay warbixinteedii maanta soo gudbinayaan. Runtii waxay noo tahay fursad wanaagsan in warbixintaana aad nala dhegaysato, madaxweyne.
Warbixintii iyo xogtii waanu gudbinay maayarka iyo gobolka. Insha Allahu madaxweynaha ku-xigeenkana aad baan u soo dhaweynaynaa horta kormeerkan uu noogu yimi.
Sida uu sheegay maayarka magaalada, runtii maanta waxaad noo timid ma annagoo isliidayna oo muujinayna inaynu nahay addoommo Ilaahay addoommadiisa ah oo baryayna, gacmahana sare u hayna inuu Ilaahay inoo shubo roob, maadaama gobolkan uu ku jiro maanta guud ahaantii xaalad adag oo abaareed. Ayaad noo timi iyadoo aan ku faraxsan inaad noo timaad, adigoo weliba ah guddoomiye guddida abaaraha heer qaran. Annagu gobol ahaan, madaxweyne, waxaanu diray wafdi ka kooban xildhibaano iyo waayeel, kuwaasoo u kala baxay dhammaan iyo dhakhaatiir isugu jirta kuwa xoolaha iyo kuwa dadka, oo u kala baxay dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobol ka kooban yahay, si ay u soo ogaadaan xaaladda abaareed ee ka taagan. Saaka warbixintii goobta ay nagu siiyeen runtii salaada oo aan weli si rasmi uga wada dhegeysan. Waxaanu rajaynaynaa in annagu maamul ahaan waxaanu maaragtay ku howlanay ilaa caawa ilaa beri in wixii deg deg ah oo biyo dhaamina la sameeyo oo isku filaato.
Caalamiin. Runtii aad iyo aad baan u mahadsantihiin maamulka gobolka iyo ka degmada iyo dadweynaha reer Gabiley sida wanaagsan annagoo safarka nagu soo kadibnay runtii oo isninuun bal safar kadis oo nidhi mar hadduu abaariyo dhibaata jirto iyo howlaha biyaha ka socda maaragtay gobolka si aan u soo kormeerno. Runtii aan nagu soo kadibnay, haddana sida wanaagsan noo soo dhaweysay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaa la sheegay, maanta dalka abaar guud baa ka jirta, gaar ahaan gobollada galbeedka oo maaragtay abaar aad u baxsan. Heer qaranna runtii iminka saa iminka ka hadlaysid heer degmo ama heer gobolaad ka hadlaysid, heer gobol heer qaranna waxaa guddiyaha baxay iyo hay'adihii nagala shaqaynaya sida FAO oo kale, FSA iyo kale, iyo iyaguna warbixintoodii way ku soo noqdeen dalka. Shalay u dambeysay Maxamed Muuse Cawaale oo madaxa hay'adda maareynta aafooyinka dabiiciga ayaan wada shirka wada qaadanay. Wuxuu sheegay inay warbixinta ay isku keeneen oo iminka sabtidii xadda ay isku soo abaabulayaan.
Socdaalkani madaxweyne ku-xigeenka ayaa kusoo beegmaya xilli guud ahaanba degmooyinka gobolka Gabiley laga tukanayo salaad roobdoon ah, iyadoo sidoo kalena laga tukaday magaalada Gabiley. Waxaana salaada roobdoonta kala soo qayb galay dadweynaha reer Gabiley, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, iyagoo halkaasina kala hadlay dadweynaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nin walba wixii uu awoodi karayo inuu bixiyo oo aynu dadkeenna u gargaarno oo aynu wixii aynu la qaban karano la qabanno. Ilaahay idankii, walaalayaal, waxa weeye muhiimadda ugu badanna waa inaynu Ilaahay u toobad keenno. Ilaahay waxa weeye ficiladaynu samaynaynaa waa ficillo gooriya ayaan Ilaahay ka cadhaysiinaya. Markaynu magaaladii Gabiley joogno oo islaan 60 jira inta la iskugu dhufto ay wejiga dhulka ku dhufato oo waxay haysatana laga qaato, muxuu Ilaahay noogu naxariisanaya? Bal wuxuu Ilaahay noogu naxariisanaya inuu Ilaahay raxmad kaga sugaynaa maxay tahay?
Ilaahay nimcana ma siiyo, roobna ma siiyo. Saamaxnaas taa halkaasaan kaga baxayaa. Ta labaadna wara nimcada ku xamdin, sida uu sheekhu inoo sheegay, nimcada haddaan lagu xamdiyin Ilaahay ma wadayo. Waxaa weye lain shakartum lanasiidinakum, haddii aad maaragta Ilaahay u shukriysaan idiin siyaadin, haddii aad shukr noqon kari weynaan Ilaahay cadaabtiisa waxa weye culus tahay, maaragtay waa inala cadaab shadiid, Ilaahay ciqaab adag buu saaraya. Marka taa halkaasaan kaga baxayaa. Annagu dowladahaan diyaar baanu nahay, shacabka ciddii wax ku daraysan waxaan rajaynaya inay diyaar tahay.
Sakariya Raage Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.
Qaar ka mid ah macalimiinta wax ka barta jaamacadda Hargeysa oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inaysan wax luga aysan ku lahayn khilaafka ka taagan jaamacaddaasi, waxayna dhanka kale khilaafkaasi ku eedeeyeen wasiirka qorsheynta iyo guddoomiyaha jaamacadda. Waryaheena Faysal Fifa oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Ayadoo muddooyinka ugu dambeeyey si taxanaa uu soo jiitamayey khilaaf mug weyn oo ka dhex qarxay jaamacadda magaalada Hargeysa, islamarkaana galaaftay howlihii shaqo ee jaamacaddaasi iyo sidoo kale imtixaanaadkii ardaydu u fadhiisan lahaayeen, ayaa waxayse soo taraya eedaha xubno ka mida mas-uuliyiinta jaamacaddaasi ay u jeedinayaan brofesaro wax ka dhiga jaamacaddaasi, iyagoona ku eedeeyey inay ka dambeeyeen rabshadihii ka dhacay jaamacadda. Brofeysarada oo dhankooda iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa iska duway eedaasi, islamarkaana dusha ka saaray gudoomiyaha jaamacadda magaalada Hargeysa Brofesor Gaas iyo sidoo kale wasiirka qorshaynta. Brofesor Axmed Maxamed Cadaad oo ah hormuudka kuliyadda sayniska iyo tiknolojiyadda jaamacadda Hargeysa iyo Brofesor Kayse Cali Geedi oo ah hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo ganacsiga oo warbaahinta gudaha Hargeysa kula hadlay ayaa iyaguna sidan ku jawaabay.
Khilaafkan salkiisu waxaa u sal ah guddida jaamacadda Hargeysa. Khilaafkan waxaa kaloo sal u ah guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa. Labadaas oo iskaashaday baa u sal ah. Sababihii iyo in ka badanna waanu sheegayna haddii aan yidhahdo. Bilowgii markii 3 sano ka hor lasoo magacaabay Mr Gaas, muddo markuu joogay waxaanu ku eedeynay shan qodob oo muhiima oo ay ka mid tahay Gaas oo ku tunta sharciga jaamacadda, laba, habdhaqankiisa hogaamiyeed oo xun, qabyaalad iyo lacag fara badan oo uu si qaldan oo u musuq maasuqay, iyo had iyo goor isagoo shaqaalaha kula dhaqmaa tahdiid iyo gacan ka hadal. Shantaa qodob ee muhiimka ayaanu ku eedaynay. Dabadeedna waxaa arrintaa nala qaatay oo yidhi waa arrintu waanu gelaynaa boardka jaamacadda Hargeysa. Afartii qodob ee kale may qaadane, qodobka keliya lacagta oo keliya ayuunbuu Sacad qaatay oo uu yidhi waanu dabagelaynaa, auditna waanu saaraynaa. Oo ah nin dawee la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xaqa doon la leeyahay, daaraanta milil kale inuu daaro ma ogola. Sacad Cali Shire iyo Gaas in xaqiiqada dhabta ee maaliyadada jaamacadda in xaqiiqadeeda la helo ma ogola. Sidaa daraaddeed way diideen go-aankii ka soo baxay guddiyadii nala shiraayey ee ambasador nagula shiray ee gartan noo qaaday. Wixii ay soo saareen wuu diiday Sacad Cali Shire iyo guddigiisa. Sharaf leh ilaa odayaal baa wel yaa ku jiray, cuqaal baa ku jirtay, salaadiin baa gashay. Waxaa soo galay haddii ayba kuu rooyahay oo arrintayada ku dhex jirtay oo mar hore gashay oo u maaro weyday culimaaudiin, cid waliba ay ku jirto. Cidda waxaa diidaysayna mar walba waxaa waye Sacad Cali Shire. Sacad Cali Shirena waa gabaygaasaa haysta. Waxa weeye wuxuu ka wadaa meesha qabyaaladda uu wado Gaas ayuu ku taageersanyay, musuq maasuqa jaamacadda ragaadiyey ayuu Gaas ku taageersanyay, habdhaqanka xun ee aan loo baahnayn ee Gaas wado ayuu ku taageersan yahay. Waa gardarro garab og. Waxa weeye waxaan ku taaganahay oo aanu leenahay annagu muddo badan ayaanu samraynay. Maanta waxay taagan tahay kol haddii madaxweynuhu arrinkii uu u delegate gareeyey oo u egmaday madaxweynaha ee ah xallinta khilaafka jaamacadda ee uu madaxweynuhuna laba dikreeta ka soo saaray, haddii la diiday oo wasiir Sacad uu diiday, annaguna wasiir Sacad go'aanadiisii yeeli mayno. Jaamacaddiina waanu ku noqonaynaa, waanu tegaynaa. Waa go'aan cad, ummaddu ha ogaato. Qabyaalad ma wadno, ummaddaanu adeer waxbarra, anugu ummad baanu soo saaray. Waxa weeye kuwa daantan iyo kuwa daantan iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa galbeed iyo beri joogaba arday baanu nahay, macallimiin baanu nahay. Waxa weeye cid aanaan waxbarin ma jirto, laakiin waxa weeye cid baa qabyaalad ku shaqay.
Annaku go-aan waloo soo baxo oo lagu taliya waanu yeelnay. Marka annaku fidmaalumanihiina dadka fidmayaasha wada kuwa go'aamadii dowladda diiday iyo kuwii cuqaasha iyo kuwii wasiirada kuwa diiday ayaa fidmayaal. Annaku marnaba ma nihinba. Mar walba annaku wanaaggaanu ka telinay, waxbaanu dejinaynay, waxbaanu xeerinaynay, waxaanu ognahay inay tan jaamacaddii qaranka tahay. Markaa fidmada waxaa ninkii go'aamadii diida soo baxay ayaa fidmooda, annaku ma nihin. Cadaad sheegay in badan markii arrintu dhacday waana soo dhex galay guddi wasiirana soo dhex galay. Guddiga wasiirada waxaa nagu yidhaaheen waa laydin gar qaaday, haddii garta laynaga helo halkaasaa ka baxaysaa, soo ma ogid? Haa baan ku nidhi. Haddii xumaana laga helo naga gar hela, annaku bartaasaanu ka baxnaa. Nasiib wanaag markii naloo gar qaaday gartii anna kaa helnay, gartii anna kaa helnay. Markii gartii la helay dee waxaanu filaynay gartaasu inay de mar haddaanu helnay daay sidii La filaya sidii ahaan jirta loo sameeyo, looma samayn. Sacad Cali Shire si cad buu u diiday go'aankii, si cad buu u diiday. Tii kale soo raaca madaxweynaha markii loo xil saaru go'aan ka soo saaray digreetada, si cad buu u diiday. Marka adeer, waxaan kusoo gabagabeynaya anu labada kelmood baan odhanayaa: annaku fidmawayaal ma nihin, ee waxa fidmayaal ciddii go'aanka diiday, go'aankii soo baxay diiday, ee doonaysa meesha inaa xoog ku haysato iyo reernimo ayaa diiday.
Khilaafkan muddooyinka ugu dambeeyey sida taxanaha uga soo jiitamayay jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa galaaftay waxbarashada in ka badan 6000 oo arday oo wax ka barta jaamacadda magaalada Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Hogaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland, islamarkaasna ah xubnaha u cadcad ee xisbiga Wadani. Waryaheena Xamse ayaa warbixintan kasoo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa si weyn ugu soo dhoweeyeen xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo ka mid a mudanayaasha xisbiga Wadani uga cadcad ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Jirde oo saxaafadda la hadlay ayaa bogaadiyey go-aankii maxkamadda dalku kusoo saartay murankii dhex yaalay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Waxaanu xildhibaanku taageeray nuxurka shirka ay qabsadeen labada xisbi mucaarad, waxaanu yidhi:
Dalkii ayaan kusoo gurya noqday. Waxaan marka hore bogaadinayaa go'aankii ay maxkamadda dastuuriga soo saartay ee cid walba halkii kaga aadanayd ay u tilmaantay. Waxaana rajaynayaa cid walba inay hoggaansanaato oo wixii la faray ay fuliso. Waxaa kaloon taageerayaa go'aankii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee ku salaysnaa ee daba socday go'aanka maxkamadda dastuuriga ah. Waxaanan filayaa in sidiisa u fuli doono oo khilaafkaasina sidaa kusoo afjarmi doono. Waana mahadsan.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna arday shahaado lagu guddoonsiinayay ay kasoo qayb galeen macalimiin, waalidiin iyo weliba ardayda shahaadooyinka la guddoonsiinaya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka macalimiinta iskuulka Al Anwar ayaa ah xaflad ay ku qalanjibinayeen ardayda dugsiga sare dhexe, waana xafladda dufcaddii sagaalaad oo ka qalanjibisa iskuulka Al Anwar. Waxaa ugu horeyntii goobta si wada jira khudbad uga soo jeediyey waalidiin, maamulka iskuulka Al Anwar, waxayna bogaadin u jeediyeen ardaydan ka qalanjibinaysa dugsiga sare islamarkaana u gudubtay heer jaamacadeed.
Waa iska qaatay, laakiin dad badan oo waxaa jooga ku fiican howlahaas macalinimada oo ku fiican inay wax ka dhahaan. Saad la socotiin, macalinka waa yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: "Innamaa bucithtu mucalliman." Waxaa la ii soo diray oo la ii soo bixiyey dadka inaan barbaariyo oon waxbaro. "Walam ubcaf mucanifan." Dadka inaan kadeedo oo aan dhibo la iima soo saarin, laakiin waxaa la ii soo bixiyey dadka inaan barbaariyo, inaan waxbaro, inaan waddada khayrka ku hago. Taasaa la ii soo bixiyey uri nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeennina dayashaa noogu sugnaatay.
14, 2015. Marka albaabka laga baxo, maxaa noo bilaabanaya? Sana dugsiyeed 2015, 2016. Waxaana fadhida dufcadii 10aad hadda fadhida, waxaa dhammaysatay dufcadii sagaalaad. Sanadkan 10aad maadaama ay 10 yihiin, lambarku waa buuxaa, diisho waay soo maa, waa inay ka duwanaadaan sanadaha kale.
Dabcan dufcadan waa dufcadii sagaalaad. Hore waxaan uga qalin jebisay sideed dufcadood, dufcadii sagaalaadna waa sanadkan. Sanadada soo socotan ilaan ka rajeynayna, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa kaloo in la xuso mudan sagaalka dufco oo annaga naga baxday oo sanadkan ugu dambeysa ah, dhammaan waxay galeen imtixaanaadkii loo gelayay ardayda iskoolaadka kasoo qalin jebiyey.
Jooge ilaa digrii iyo darajooyin gaadiyo damiinka ha noqone, dib u eeg wixii hore. Marka maxay yihiin macallimiinta Alawaar? Damiirkaa u sheeg inaad wiilal dooro dulli kaa ilaasho.
Ardayga kaalinta koowaad ka galay oo maanta hooyadiisoo xanuunsan ku maqan, safar uga soo laabta waddanka Urdun, waa injineer ayuu baranayaa, sanadkii saddexaad ayaa u soo dhammaaday. Waxaa lahaa Cabdi Maxamuud Xirsi, asagana waa nala joogaa, waa dufcadii lixaad. Ardayga kaalinta koowaad u galay waa Cabdi Maxamuud Xirsi, asna waxaan leenahay hambalyo.
Dadka magaca guudiyo dusha waa ka siman yahay, misna kala damiiroon. Dariiqaad maraysiyo lama diidi kara calaf, haddana dood kalaa tiri. Damanihii hurdaayaa dibi dhalay saciisiyo, ilaan doqoni calaf ma leh. Warse waxaad ku daydaa darajada Ilaahay, ruux dadaala baa hela. Adna Daahir saaxiib, guurdoon haddaad tahay, aan kula dardaarmay, ha igu diidin waanada. Dabnimaan ku joogsanin dambaska ma fogaadee. Biyo waxaa la toogtaa inta roobku da'ayay, dulucdiiyo ku dhaafine dulka dhagaha maqalkiyo iyo amaahi dareenka. Daa'ima rag iyo dumar Allaa nolol iskugu daray, qofna kelima dayi karo.
Iskuulka Al Anwar oo ka mid ah iskuullada sida weyn loogu yaqaano magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin arday aada u tiro badan ayaa maanta waxa ay soo qabanqaabiyeen xafladan ay ku qalanjibinayaan ardayda dugsiga dhexe sare ee Al Anwar. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlaya mideynta saxaafadda gobolka Gedo iyo sidii loo hormarin lahaa warbaahinta gobolkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Balad Xaawo, sida warbixintan kusoo diraya waryaheena Cabdiqaadir Jejile.
Saxafiyiinta ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo kulan maanta isugu yimid ayaa waxa ay kaga hadleen sida ay u mideyn lahaayeen saxafiyiinta ku dhaqan guud ahaan gobolka Gedo. Sidoo kale waxay saxafiyiintu tacsi u direen Allah u naxariistay geeridii ku timid Maxamed Cabdikariin oo ka mid ahaa wariyaashii ka howlgeli jiray telefishinka Universal qaybtiisa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waa kuwan saxafiyiintii maanta isugu yimid kulankii ka dhacay degmada Beled Xaawo oo ka hadlayay geeridii ku timid Maxamed Cabdikariin Macalin, iyagoona sidoo kale ku dheeraaday sida loo mideyn kara saxafiyiinta ku dhaqan guud ahaan gobolka Gedo.
Gobolka Gedo saxafiyiin buu leeyahay. Haddeertaan wejiyo tira badan baa ii muuqda maanteeto. Horeyse hal ama laba ruux keliya ayaa dadkan uga aqaanay, hore umaana aqoon, maanta keliya ayaan baranayaa. Haddaba waxaasi wixii sababay waa xiriir la-aanta, waa gobolka Godoona war iska haynin, waa saxafiyiintiina war iska haynin. Maanta unbaa waa la is wada baranayaa. Waxaa idinka codsanaya oo iga codsi ah, ninkaas Maxamed Cabdikariin reer keligiis kama uusan dhiman, dhammaanteen buu naga dhintay, inaynu u wada gurmano, maadaama uu wiil walaalkeen ahaa, saxafi qaali nagu ahaa, una joogo TV-ga Universal wakiilkiisa uu ahaa Maxamed Cabdikariin, aynu u gurmano.
Walaalayaalow, Maxamed shala markuu noolaa wuu ii shaqaynayay, maantana intaan soo sheegay garaba ehelkiisii iyo ciddiisii way bannaan tahay. Waxaan idinka codsanaya codsiga ah maanta in dadkaas isa saaran aada iska xilqaantaan. Waxaan filayaa qayrkii idinkaga bartay in uusan dayacmine Maxamed Cabdikariin Macalin reerkiisii iyo dadkiisii waa inii baahan yahay. Walaalayaalo, ha ka tegina.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Bahda saxaafadda hadalka ay ku hadashay waa hadal gar ah, waxaana loo baahan yahay arrinta ayada inay ficil loo bedelo, ayna ku ekaanin mid cod oo keliya iyo shucuur maanta basa loo wada joogo, aysan noqonin, ficil loo bedelo. Maxamed Cabdikariim wuxuu ka tegay saddex qoys ayuu wuxuu u ahaa horjooge. Horjooge maadaama uu ahaa, Universal si gaar ah ayay u taabanaysaa arrintaas ayadaa.
Waa markii ugu horeysay ee saxafiyiinta ku dhaqan gobolka Gedo ay isugu yimaadaan kulanka qabsamay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo muddo ku siman 8 sano, waxaana kulankan loogu gogol xaaraya sidii loo mideyn lahaa saxafiyiinta ku dhaqan gobolka Gedo, islamarkaasina loogu tacsiyeyn lahaa ehladii iyo dadkii uu ka geeriyooday Maxamed Cabdikariin. Qaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabdiqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Mas-uuliyiinta dugsiga Jamaal Cabdinaasir ee ku yaala magaalada Burco ayaa shaaca ka qaaday in dhulka uu lahay dugsigaasi boob lagu hayo. Wariyaheena Maxamed Mooto ayaa warbixintan kasoo diray Burco.
Dugsiga Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Burco oo ka mid a dugsiyadii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey magaalada Burco ayaa waxaa la dhisay markay taariikhdu ahayd ilaa 1950-yadii, waxaana dugsigan hirgeliyey Allaha u naxariistay marxuum Sheekh Xaaji Xasan Geelle oo isagu ka mid ahaa muwaadiniinta reer Burco, xilligaasi oo uu marxuumku macallimiin ajaanib masaariyiina uu keenay dugsiga si ay u horumarto tayada waxbarasho ee dugsigaasi. Haddaba qaar ka mid a ehelka aasaasaha dugsigaasi, Allaha u naxariistay marxuum Xaaji Xasan Geelle, ayaa ka hadlay dhulbab lagu hayo dugsigaasi, iyagoo qayladhaan ka diray dhismayaal laga hirgelinayo wajahadaha dugsiga laga soo galo. Daahir Xaaji Xasan Geelle, Xuseen Xaaji Xasan iyo Sahl oo ka mid ah awlaadda shiikha dugsigan hirgeliyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa maxadka Jamaal Cabdinaasir, waa maxadka Sheekh Xasan Geele dhisay. Waxaa la dhisay dowladdii Soomaaliyeed ka hor baa la dhisay, Masaarida ka hor baa la dhisay, waqtigii dowladda Ingiriiska la dhisay. Waxaana dhisay Sheekh Xasan Geelle ayaa dhisay, beertiisii buu ka dhisay. Waxaana ugu talagalay dadku inay ku bartaan waxbarasho bilaasha. Iskuulka waddooyinkiisii oo lagu soo durkay dhinacan waxaa laga soo durkay ee arki doontaan, waxaa laga soo durkay markii dowladda Axmed Maxamed Siinaayo lagu dhawaaqay Ayaa laydhiyada bixisay oo laga soo dirkay guriga Faarax Xidhlo gurigiisa. Halkanna iminka guri baa laga wadaa, waddada la doonaya lagu soo baxo. Waxaanu guriga laacibka khaldan leh ayaa la doonaya in laga dhiso oo waddadii iskuulkii ku yaraato. Waxaanu diidanay iskuulka in waddadii ku yaraato. Taas ayaa la xijaabaysa nidaamkaysa, mana ogolin, mana ogolaan doono.
Waxa la yaab leh dowladdii danta qaranka ilaalin lahayd ee ardayda iyo iskuullada iyadu ka mas-uulka ahayd ee ilaalin lahayd ina ay dan shakhsiyadeed ka doorato oo ay dariiqii iskuulka bixiso. Annagu haddaanu nahay dhashii shiikha ku tabarucay beertiisii ee ilaa Masar u socday, jeebkiisa isagu ka kharash gareeyey, ee Sheekh Xasan Geelle jeebkiisa isagu ka kharash gareeyey ee iskuulka keenay, isagoo doonaya awlaadda Soomaaliyeed meel kasta jooga inay wax ku bartaan, ama reer Burco ha ahaadaan ama reer Somaliland dhanba ha ahaadaane. Waxa la yaab leh in ay dowladdii dalku dariiqyadiisii xidho. Waxaanu leenahay cidna ka yeeli mayno, shicibna ka yeeli mayno in lagu soo xadgudbo, dowladna ka yeeli mayno, shakhsi ku soo duulayna ka yeeli mayno.
Wadooyinka maxadka waad aragtaa, waddada halkan dambe ee maxadka ee qabata dixda sida loogu soo durkay waad aragtaa. Waa dowladda Silaayinta ee dhalatay, cadaaladda Silaanyo waa taa waddooyinka bixinaysa. Waxaanu leenahay ha laga noqdo.
Dhinaca kale waxay sidoo kale fariin u direen xukuumadda Somaliland, iyagoo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ku eedeeyey inuu ka been sheegay taariikhda dugsigaasi Jamaal Cabdinaasir xilli uu ka hadlayay warbaahinta qaar ka mid ah. Waxay caddeeyeen islamarkaasina ay sheegeen inaanu dugsigani ahayn hanti dowladeed, balse uu yahay iskuul gaar loo leeyahay.
La dhisay 1950-kii. Waxaa weeye markii la dhiseeyey Ingiriiska uu ku xidhay Xaaji Xasan Geelle, wuxuu yidhi maxadkaa diiniga ah ee aad dhisayso ma ogoli buu yidhi. Wuxuu ku adkaystay xaajigu Allah yarxame inuu dhiso oo dadkaygaan u dhisayaa buu yidhi. Sidaasaa lagu dhisay. Halkaasuu ka tegey, wuxuu tegey Suudaan. Markii hore wuxuu ka doonay macallimiin tayo leh, wuu ka soo waayey. Wuxuu tegey Qaahira. Sheekh Khaliifa waxaan ku leeyahay heshiiskii 1950-kii Qaahira u dhexeeyey Alasar, jaamacadda Alasar, Sheekh Xasan Geelle iyo Alasar u dhexeeyey, horta soo arag.
Masaaridana saasuu ku keenay inuu wax u dhigto oo ay wax ku dhigtaan Qaahira u keena. Waxa la yaab leh dowladdu maanta inay u dhaqanto sidii iskuul xukuumiga oo kale ay dowladda oo kale. Maaha iskuul dowladeed. Iskuulka dowladda ay leedahay way iibin kartaa, laakiin kan ma iibin karto. Kana waa mid madax bannaan, waana eheli.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.
Xafladda isboorti oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna koob lagu guddoonsiinayo koox ku ciyaaraysa magaca New Cross ayaa habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay xaafadda Streatham, waxaana kooxdani New Cross ay ku guuleysay koobka Ramadaanka ee jarooniga halkaasi ka soconayay.
Dhalinyarada New Cross iyo SYL waa labada kooxood ee finaalka imaatay tartanka Ramadaanka. Kooxda ku guuleysatay tartankana wuxuu ahayd kooxda New Cross. Haddaan nahay bahda isboortiga South London, waxaan isku daynaa mar walbo in aan horumarka isboortiga ka shaqeyno.
Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin imaatinka aad noo timaadeen iyo qadarinta aadna qadariseen iyo xiritaankan ciyaarta aad nala xiraysaan, aada uga mahadsantihiin. Intaa marka ka nimaado, koobkan waa mid sanadla ah oo ay qabato bahda Koonfur Galbeed ama koonfur dhan oo maxaa waddanka magaaladan oo Ramadaanka ah, oo yacni afarta usbuuc oo Ramadaanka yahay, afartii wiig kasta maalin la qabanayay. Siduu Mahad sheegay, labadan kooxood isku soo baxda caawa ayagana wixii ay muteysteen lasii doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ka yimideen oo nala jooga, sida Hadaafow oo Jarmalka ah, Xasiiro oo Canada ah, Yaasiin oo Holland ah, iyo dhammaan inta ka timi gobollada. Gobollada markaan leeyahay waa Birmingham iyo Manchester iyo adigu waa berida ka timi, aniga gacanta inta tahay.
Waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, rag odayaaloo iga waaweynaa meesha jooga oo si gaara ii fiirinayo, laakiin kolley hadda waa ka qaatay kowdhe. Horta waxaan horta hambalyo siinaya, yacni ma aragtay, raggii dhallinyarada ahaa iyo odogeedii Abuukaroo maanta, maxaan dhihi lahaa, cayaarahan noo qabtay, maxaan dhihi lahaa, ee koobka Generaal Daa'uud. Anaga koobka Generaal Daa'uud furitaankiisana waa joognay. Koobka Generaal Daa'uudna koob taariikh noole waay. Annaga haddaan nahay kooxda Jenya, haddaan nahay oo waxaan nahay cidda keliya ku guulaysan jirta xilligii asaga ahaa.
Halka kelmad oon ku zaa'idinaya ti Axmed Nuur waxay tahay, isboortiga football keli ma ah. Meel kasta hadda waxaa umalaysaa Sweden, Canada, meel walba football ee la qabtaa. Dhalinyaro waxaa dhici karta talent leh oo noocyo kale isboorti ku fiican.
Haddaan kasoo qabto kubadda koleyga, dabaasha, orodada, ay nooc.
Wallaahi dad badan oo meeshan ku jiro oo mutaysan in la salaamo waa jiraan. Marka haddaan dib u soo laabto koobkaan aan ka hadlaya, koobkan Jenaraal Daawuud Soomaaliya wuxuu ka ahay koobabka ugu horreeya, koobka ugu weyn. Axmed Nuur sida uu sheegay, Jenya ku guuleysatay saddex mar, annagana laba mar aan qaaday. Annagana horyaalaan ku guuleysan jirna. Horyaalkan waxaan ka ahay khatar. Rag badan oo meeshaan sporti waxaa fadhiya oo legend. Annaga waa dheelin, laakiin dad waxaa jira aan dheelin oo naga legendsan oo garoonka legend kale ah.
Waxaan rabaa inaan mahad gaar u soo jeediyo kooxda ku guulaysatay koobka Ramadaanka. Waxaan filaya inay tahay New Cross. Hambalyo aadaan leenahay.
Haddaan ku soo laabto koobkan Jenaraal Daa'uud Rabalaanka, koobkan Rabalaanka haddii aan usoo laabto, Rabalaanka waa bil kheyr, bil kheyreysana la dhigay, dadka ay sooman yihiin in dadka la madadaaliyo. Annaga waxaan ku fiirsan jirnay koobka biraha bondhera lagu dhihi jiray. Marka waamo marka waxaan leenahay waqti fiican waaye, iyo waxaan u mahad celinayaa dadkii ku guuleystay, dhallinyaradii ku guuleystay koobka.
Marka waxaan dhihi lahay inaan ka hadlo koobka waxaan u sameyn Rabadaan laha. Sanad walbaan qabanaa, waa 4 isbuuc, ama Sabti ha noqoto ama Axad, markuu waqtigu soo noo saamaxa u qabanaa. Sanadkan sideed kooxood ka soo qayb gashay, afar waa hartay. Afartii kasoo ugu dambeysay soo noqotay waxay ahayd New Cross, Stradam Stars, nimanka la yidhaahdo SYL iyo nimanka la yidhaahdo Waaberi. Marka waxaa kusoo guuleystay inay labaduba finaals kusoo baxaan, Waaberi iyo New Cross iyo SYL iyo SYL. Raalli iga ahaada, ilmahadarku ma jirto. Marka waxaan ku faraxsanahay wax badan ayagoo ku haray kaalinta labaad New Cross inay sanadkan qaadaan, ay noqoto sanadkooda.
Mahadsanid. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaanu jecel lahay guud ahaan xilligaani inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tani intaanu dib ugu kulmi doonaa warkaa mid lamida, aniga iyo khiyaartii kale ee warka igal qayb isku duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.